Xagga Qasa aynu ku horumarnay, waxaa lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil inay wadaan burburin xooggan oo ay ku hayaan dhismayaasha ku yaal aagga jaallaha ee ay ku sugan yihiin. Ugu yaraan hal qof oo Falastiini ah ayaa saaki waa berigii sidoo kale lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegay inuu ku dhawaaqi doono in loo gudbiyo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee dabayaaqada bishan. Waaya. Bal markan waxaynu eegaynaa sheeko cajiib ah oo ku aadan suurtagalnimada Israa'iil inay isku daydo mu'amarado ay ku qaarijinayso mas-uuliyiinta saresare ee ururka Xamaas, iyadoo la sheegaya haatan in la adkaynayo ammaanka mas-uuliyiinta dibadaha ku nool. Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray wargeyska Sharqal Awsad. Ururka Xamaas ayaa kordhiyey feejignaanta iyo amniga mas-uuliyiinta ururka ee dibadaha ku nool, iyadoo laga cabsi qabo iskuday dil oo Israa'iil ay ku beegsato xubnahaasi, kadib markii bishii hore magaalada Bayruut lagu dilay Hatim Tabatabai oo ka tirsan ururka Xisbullah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la hadlay wargeyska Sharqal Awsad, laakiin magacooda aan la carabaabin, ayaa sheegay in inkastoo Maraykanku fariimo isdejin ah uu gudbiyey dalalka Turkiga, Qatar iyo Masar, taasi oo loo fasirtay inaysan Israa'iil weeraro ka fulin doonin gudaha dalalkaasi oo lagu beegsanayo madaxda Xamaas, haddana dhaqdhaqaaqa reer Falastiin wuxuu muujiyey inuusan aaminin Israa'iil, maadaama lagu eedeynayo carqaladaynta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Ilawareedyada waxay xuseen in hoggaanka Xamaas uu adkeeyey habraacyada amniga tan iyo iskudaygii dil ee Israa'iil ay ka fulisay bishii Sebteembar magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana ay rumaysan yihiin in Israa'iil ay adeegsan doonto farsamooyin casriya si ay u beegsato hoggaanka ururka Xamaas. Waxaana la sheegayaa in laga yaabo howlgalladaasi xitaa inay ka dhici karaan dal aan Carab ahayn. Tan iyo bishii Agost 2023, Israa'iil waxay fulisay dilal dibadda ka dhacay oo ay ku beegsatay hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, waxaana ka mid ahaa Saalax al Caruuri oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo January 2024 lagu dilay magaalada Bayruut. Ismaaciil Haniya ayaa bishii Juulaay 2024 lagu dilay magaalada Teheraan. Waxaana sidoo kale jiray isku dayo Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qaarajiso mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo ka dhacay Dooxa. Netanyahu ayaa mar dambe raaligelin ka bixiyey oo siiyey Qatar kadib cadaadis oo saaray Trump, iyadoo wakiilada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner ay la kulmeen Khaliil Alxaya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii laisku dayey in lagu qaarajiyo weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa. Xamaas ayaa diyaarisatay tilmaamo cusub oo dhanka amniga ah oo ay ku jiraan in la joojiyo kulamada joogtada ah ee mas-uuliyiinta sarsare, in goobaha lagu shirayo la badbedelo, in taleefanada laga fogeeyo ugu yaraan 70 mitir goobaha ay ku sugan yihiin madaxda ururka Xamaas, iyo in la mamnuuco aaladaha elektronikada. Waxaa kaloo lagu booray in si joogtaha loo baaro qolalka ay degan yihiin mas-uuliyiintaasi si looga hortago kaamirada lagu xirto goobahaasi iyo qalabka kale. Digniinaha ayaa waxay xusayaan in Israa'iil ay adeegsan karto dad sirdoon ah, teleefoonno, aaladaha caqliga samayska ama waxa loo yaqaan AI-ga iyo gantaallo awood leh, kuwaasi oo ka dhex bixi kara dhismayaasha. Waayahay, warbixintaasna wargeyska Sharq Al-Awsat ayaa qoray. Xagga Masar aynu eegno, iyadoo lagu soo warramayo in la filayo in lagu dhawaaqo heshiiska xabajoojinta wejigiisa labaad ee Marinka Gaza, ayaa war culus wuxuu ka soo baxay dowladda waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdulcaati, ayaa mar kale si adag u muujiyey diidmada dalkiisa uu ka qabo hadal kasta oo ku saabsan in la kala qaybiyo Marinka Gaza, waxaana uu ku baaqay in si dhaqsaah loo dhaqangeliyo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Beder ayaa yidhi: "Waxaan ku kalsooni buuxda ku qabnaa in madaxweyne Trump iyo maamulka Maraykanku ay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta qorshaha ay soo bandhigeen. Qorshahan waxaa loo diyaariyey fulin dhaba, waana tan midda xoojinaysa xiriirka joogtada ah ee aynu leenahay Maraykanka," ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu caddeeyey in dadaaladu diiradda saarayeen in wax dib u dhac ah aysan ku imaan fulinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta, maadaama aanay jirin, buu yidhi, wax isbeddela, lamana ogolaan kara, buu yidhi, wax carqalad ah ama dib u dhigis ah. Isagoo ka hadlayey doodda ku saabsan ciidamo caalami ah oo la geeyo Marinka Gaza, Beder Cabdulcaati waxa uu sheegay in khilaafka ugu weyn ee ku saabsan arrintan uu yahay qeexidda awoodaha ciidanka, wuxuuna yidhi: "Ciidanka caalamiga ah."
Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geeyaa Marinka Gaza si ay u kormeeraan labada dhinac una gutaan waajibaadkooda adkeynta xabad joojinta. Wasiirku wuxuu xusay in Masar ay ka shaqaynayso dhismaha guddi maamul oo rayid ah oo Gaza ka howlgala kana shaqeeya bixinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Waa tahay, markan balaynu eegayno xaggaas iyo Israa'iil, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay maanta. Badi dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu loo fidiyo cafis madaxweyne isagoo aan samayn qirasho dembiga lagu soo eedeeyey, sida lagu sheegay ra'yi ururin cusub oo la sameeyey. Ra'yi ururintan ayaa waxaa iska kaashaday wargeyska The Times of Israel iyo hay-adda cilmi baarista ee Agenda. Dadka ayaa waxaa la weydiiyey: ma taageersan tihiin mise waad ka soo horjeedaan codsiga Netanyahu ee cafiska madaxweynaha iyadoo uusan qiran dembigiisa, islamarkaasna uusan bixin wax raaligelina? Sahankan oo la sameeyey 3dii ilaa iyo 4tii Disembar 2025 ayaa waxaa ka qayb qaatay 500 oo ah dad Israa'iiliyiinta, Yuhuudda iyo Carabta isugu jira. Waxaana la sheegayaa dadkaasi badankoodu inay soo jeediyeen inaysan macquul ahayn in Netanyahu cafis loo fidiyo, iyadoo markaana aysan jirin wax qirasho ah oo uu qiranayo dembiyada lagu soo ogay ee haatan maxkamadda lagu saarayo iyo inuusan bixin wax raaligelin ah. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka iyo dagaalka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso. Waxaan warbixintan maanta ku eegaynaa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dood iyo hadalhayn la xiriirta dilkii shalay lagu geystay Marinka Gaza Yaasir Abushabaab oo hogaaminayay koox maleeshiyada oo Israa'iil ay ka dhistay Marinka Gaza. Haddaba isbeddel lama filaan ah ayaa yimid baa layidhi, kaasi oo muujinaya guuldarro weyn oo ku wajahan qorshaha Israa'iil kadib dilkii Yaasir Abushabaab. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi muuqanayso qalalaase qoto dheer oo ku aadan istiraatiijiyadda Israa'iil ay ahayd in Gaza ay ka abuurto maleeshiyaad ayna ku beddesho Xamaas, islamarkaasna kooxdaasi ay noqotaa koox hoos tagta Talaabiib. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Abushabaab uu Israa'iil ugu muuqday inuu yahay nin xoog badan, iyadoona ay markaasi u muujisay inuu yahay nin muhiim ah, islamarkaasina ay doonaysay in gudaha Marinka Gaza ay u adeegsato jabinta ururka Xamaas. Ninkan ayaa meydkiisii waxaa la helay saacada kadib markii maleeshiyadiisu ay sheegeen inay guul ka gaareen iska horimaad ay la galeen iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin xaqiiqadu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Ehelkiisa iyo la maxalliya ayaa waxay sheegeen in uusan ninkani ku dhiman dagaal, balse ay dileen qaraabadiisa ama xubno ay isku qabiil yihiin, maadaama uu la shaqaynayay Israa'iil. Qabiilka Taraabiin ee uu ka soo jeedo Abushabaab ayaa waxay sheegeen in ninkan uu khiyaameeyey qoyskiisa iyo dalkiisa kadib markii la xaqiijiyey inuu xiriir la samaystay Israa'iil, islamarkaasna lagu daaweeyey cisbitaalka Barzilai. Islamarkaana sidoo kale waxaa la sheegay in ku-xigeenkiisa Rasaan Aldehayne waraysi uu siiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu ku dhawaaqay in mashruucii Yaasir Abushabaab uu socdo inkastoo uu geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay u aragto ninkan inuu bedeli karo Yaasir Abushabaab, laakiin arrintan waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka qabto niyad jab weyn. Warbixintu waxay xustay in mashruuca imika uu wajahayo burbur gudaha ah sababo isku dhac ah, kalsooni darro iyo eedeymo. Ila amni oo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dilka Abushabaab uu wiiqay saldhiggii Israa'iil ay ku disay ay ku doonaysay in ay ku samayso nidaam bedela Xamaas, kaasi oo la sheegayo in haatan uu wajahayo burbur. Gaza maanta dagaal lagu wajihi karaa waa uu adag yahay iska caabinta Falastiiniyiinta marka loo eego kooxaha Falastiiniyiinta dhexdooda. Dhinaca kale, qaybo ka mid a Marinka Gaza ayaa weli waxaa ka sii socda dabaaldega ku aadan geerida Yaasir Abushabaab, iyadoo muuqaallo muujinaya nacnac la qaybinayo iyo sidoo kale waxyaaba macmacaan ah oo la wadaagayo baraha lagu baahiyey, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaana la sheegay in intooda badan dadka reer Gaza ay sheegayaan in qof khiyaanolo ah uusan ka mid ahayn iyaga. Falanqayaal Israa'iiliina ayaa waxay sheegeen In dilkan uu furayo wareeg cusub oo isku dhac ah oo dhex mara maleeshiyaadka taageerada ka helaya Israa'iil, kuwaasi oo aan lahayn sharciyad bulsho ama qorshe cad. Waxaana ay ku adkaysteen in Israa'iil ay gashay dabin iyadoo ay isu dhigtay, iyadoo doonaysa inay abuurto xoog bedela Xamaas, laakiin waxay dhaxashay, baa la yidhi, fawdo hubaysan oo wiiqaysa amniga gudaha ee Falastiin. Dadka indhaindheeya xaaladahan ayaa isku raacay in dadaaladaasi dibadda laga hagayo laysku dayayo in lagu weeqo iska caabinta aysan guulaysan doonin, maadaama iska caabintu weli ay tahay dooqa koowaad ee shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay ka dhex muuqato inay taageersan yihiin iska caabinta.
Ku soo dhowow.